Mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland ayaa maanta yeeshay kulankoodii ugu horreeyay albaabadu u xidhan yihiin kadib muddo ka badan toddobaad oo u dhexeeyay xildhibaanada golahaasi khilaaf abuuray saameyn baaxad leh, kaasi oo ku aadanaa xeerka furista ururada ee loo yaqaano Xeer 14. Inkastoo uu hadda murankooda sharci u gudbay Maxkamadda Sare ee Somaliland, haddana waxaa jira inuu hadda kalfadhigoodan xidhan uu ku aadan yahay sidii loo dhammayn lahaa khilaafka soo kala dhex galay mudanayaashaasi, kaasoo qaatay muddo ka badan 6 saacadood, waana wakhtigii ugu badnaa ay kalfadhi ku qaataan mudanayaasha cusub ee golahani oo lasoo doortay 31-kii Mey ee sanadkani sii dhammaanaya. Waxaana xusid mudan in kalfadhigani xidhan uu ka mid ahaa xalal la rajeynaya in lagu soo afjaro khilaafka kala qaybsanaanta abuuray ee ka jira golahan, kaasoo yimid kadib markii guddoomiyaha golaha waa Cabdirasaaq Khaliife uu aqbalay qodobo ay soo jeediyeen qaar ka mid a xildhibaano dhowaan warqad u gudbiyey maxkamadda sare. Xeer 14 oo ahaa asalka uu ka bilaabmay khilaafka mudanayaasha ayaa hadda tafsiirkiisa sharci waxa uu horyaallaa maxkamadda sare, waxaana la filayaa in natiijada ka soo baxda maxkamadda ay ku qanci doonaan labada dhinac ee ku muransan xeerkani, kuwaasoo kale ah xubno fikir ahaan qaba in xeerkani uu hore ansixiyeen xildhibaanadii ka horreeyay iyo golaha guurtoodu ansax yahay kadib markii uu ku muddo dhaafay xafiiska madaxweynaha, iyo kuwo qaba fikirka ka duwan oo ah inaanu ansax ahayn. Waxaa hadda laga warsugayaa natiijada ka soo baxda kalfadhigan xidhan ee yeeshan mudanayaasha golahu waxa uu ka tari doono deminta khilaafkooda iyo weliba nooca ay noqon doonto natiijada ka soo baxda maxkamadda sare ee Somaliland ee ku aadan xeerka murankooda aasaaska u ahaa iyo sida ay u qaabili doonaan jawaabta ka soo baxda maxkamadda.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.